7 sana iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. 1000-ka dollaran cumrada ku bixinayo adeerkay baa baahanoo siinaya. Macallin degmo ama tuulo qur-aan ka dhiga ayaan hal sanoo kaamilay ku filan tahay. 1500 ee aan cumro kuga aadayso, macallinkaa diinta baraya hal sanay ku filan tahay. 100 100 ugu dir. Khayrkaa iyo qur-aankaa uu baraya, diinta uu dadka barayana intaa in leeg baan leeyahay. Yaa fahmaya marka? Ya soomaalitaan waxaynu u baahnay marka thaqaafadeenna inaan wax badan ka bedelo, fahamkeenna inaan wax badan ka bedelo, meelihii diintu wax dhigtay inaan fahanno, baahida ummaddu xaggay maanta u baahan tahay inaynu mudnaanta siino, waxyaala uun soo jiray baahideeduna aad u yar tahay inaynaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka aynaan gelinin. Fahamkaasi waa aad buu muhim u yahay. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo.
Marka Cumraysiga la badiyaana, gaar ahaan Ramadaan, waa shay mustaxaba oo sunno ah. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi: taabicuu bayna alxaji walcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi lkiiru khabath alxadiid. Baryahan dambaynu maqalaa iyadoo la leeyahay xajkan iyo cumrada lagu noqnoqonaya la iska daayo oo lacag dadka fuqarada la siiyo. Arrinkaasi wax daliila oo uu ictimaadayo o cuskanaya ma jirto. Ka hadli mayno dee xaalad gaara oo qofkan ay si gaara ugu waajibtay maalkaa inuu bixiyo, laakiin si kastoo muslimiinta dhexdooda faqri iyo baahi ay uga jirto, qofkii xoola haystaa inuu xajka iyo cumradaba ku noqnoqdaa waa arrin mustaxab oo cibaado ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnay, waa cumraysan jiray. Markaa faqri ma jirin miya? Nabigu calayhi salatu wasalaam sahay buu qaadanayay, kharash baa xajkiisa ku baxayay. Dad baahanoo fuqaraa ina magaalada Madiina way joogeen. Inay magaalada Madiine fuqaraa joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa waxba kamay bedelin. Kadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey ilaa uu ka gaadhsiiyey qofka 5 sannadood ay soo maraan oo aan xajin awoodana inahu la maxruum, qof khayrka laga qadiye weeye. Xadiidkaana saad maqashee, rasuulku wuxu uhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuuba kama yanfi lkiiru khabath alxadiid. Marka faqrigu waa jiray, waanuu jirayaa faqrigu. Haddana adiladu si caama bay u dhiiri gelinaysaa qofkii awoodaa labadaa cibaade ee waaweyn inuu badsado, iyadoo dadka aan lagala hadal kamaaliyaadkii kale ee adduunyada ku saabsanaa oo aan lagu odrhan haddaad haysato saddex isku joog, mid afraad ha iibsanee dadka muslimiinta ee baahan si. Hal beeroo kabaa haddaad haysato, mid labaad ha iibsanee muslimiinta baahan si. Haddaad gaari qaaliya haysato, ragga qaarkood saa ku hadlayaana inay wataan baaba laga yaabaa, gaari qaaliya haddaad haysato iibi o mid yaroo kugu filan oo dhowr kuna iibso, lacagta inta kale muslimiinta baahan si, iyadoon la odhan ayaa arrinkii cibaadada laga bilaabay. Waad moodaa dadkii in cibaadada laga waaninayo. Waxaa laga yaabaa buyuut fakhma dadka qaarkood inay ku jiraan, guryo aada u qaali ah. Lama odhan war xaalad dadku baahanyihin baa lagu jiraaye, gurigan weyn iska iibiyo, guri yaroo lacagtiisu jabantay galoo lacagta inta kale dadka muslimiintaasi. Arrinkii cibaadadun baaba laga bilaabo. Waxaa la yidhi xajka iyo cumradaad ku noqnoqonaysaan iska daaya oo dadka muslimiinta ee baahan lacagta siiya. Arrinkaasina waa arrin ta'amul iyo u fiirsasho markaa u baahan.